Waxaa laynoo abuuray, ujeeddada lanoo abuuray, inaanu Ilaahay Rabbigeen baranno, caabudno, jeclaanno. Ilaahay inaad jeclaato, jacaylkiisu subxaanahu jala jalaaluhu uu kugu weynaado, jacaylka Rabbiga aada jeceshahay inuu ka bato jacayl kaste. Jacayladu anwaaco kala duwan weeye, laakiin jacaylka ugu weyn inuu Allah iyo rasuulkiisa ay noqdaan. Waase xadiidkii ugu dambeeyey uu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saddex shay qofkii laga helo wuxuu, halaathun man kunna fiihi wajada bihina, wuxuu ku helayaa xalaawat aliimaan. Iimaanku xalaawuu leeyahay. Xalaawana waxaa loo jeedaa macaan. Macaankana kan xalwada laga hela maaha, xalwada aad taqaaniin iyo shukulaatada iyo nacnaca iyo askariimka ma aha. Xalaawadaas looma jeedo. Xalaawada loo jeedo waa xalaawo qalbiga laga dareemo, waa macaansi qalbiga ah oo uu ku macaansanayo iimaankii, iimaankiisaa macaan yeelanaya. Halkaa waxaa kaaga cad dadku inay isku mid yihiin, iyagoo wada mu'miniina oo iimaankii wada leh, ayaa qofna iimaankiisu macaan leeyahay, qofna iimaankiisa macaan ma leh. Waa cajiib weeye. Oo see lagu kala gartaa? Waxaa lagu kala gartaa qofka iimaankiisu macaan leeyahay, maxabada Ilaahay baa ku badan. Waaba tan Ilaahayna waafajiyey calaamadaha inuu Ilaahay jecel yahay. Waaba taasaan ka hadlayayba. Marka maxaa lagu garanayaa qofku in iimaankiisu uu ku macaansanayo? Salaaddaa u macaanaanaysa. Salaadda inay kuu macaanatayna maxaa daliil u ah? Dee cuslaysan maysid. Salaaddii faradka ahayd markaad dhammaysana kama dhargaysid, inaad sii wadaad rabtaa. Sidii gabadhii beri hore baa dadku waa la is iibsan jiray, waa la is iibsan jiray. Nin baa gabarh suuqa ka soo iibsaday, soo ma garan? Adduunyadoo dhan way soo martay, kuwan iyo gaaladan iyo meel kasta iyo dadka wax soo iibsaday ee dadka addoonsaday ee xoogga kusoo qabsaday, gaalada ugu badan, Maraykanka iyo jinijaankan iyo balaayadaasa ugu badan. Laakiin berigii hore dee arrin iska furan bay ahaydoo Ilaahay dadka ka wada xoreeyey. Markii dambe gabadha wuxuu u keensaday khaadimad inay u khidmayso, isagii baa iska sheekaynaya. Wuxuu yidhi markii hawsheedii iyo khidmadeedii adeegeedii maalintii oo dhan ay dhammaysay oo salaaddii ceshihii la joogo, ayay weysiisatay, mixraabkeeday gashay. Wuxuu yidhi habeenkaasoo dhan way tukanaysaa, oo marna waa taagan tahay, marna waa rakuucsan tahay, marna waa sujuudsan tahay. Mar kastoo aan indhaha soo kala qaadaba waxaan arkaa iyadoo salaaddii ku jirta. Markaasaa ay ikicisay buu yidhi habeen barkii, ay tiri: "Sayidii, kac oo Ilaahay bari, habeenkii waa tegay." Hurdada aan sii macaansaday, waan diiday. Goortii saxarka, waqtiga fajarka, hal sac meelaha ka horeyso, hal sac iyo 2 saac iyo ka hor baa fajarka saxar la yidhaah. Waa waqtiga mu'minka iyo mu'minadda ayna habboonayn inay hurdaan weeye, inay soo jeedaan ay tahay. Haa, waqtigaas Ilaahay ammaanay, walmustakfiriina bilasxaar, ayay tiri: "Miyaadan addoon wanaagsan ahayn? Maxaa kugu dhacay? Habeenkii waa tegey, kac." Markaasaan kacay oo weysiistay oo waxaan maqlay buu yidhi, waa meesha qisada loo jeedee, iyadoo sujuudsan oo leh: "Allaahumma bixubbika lii fakfir lii. Allaahumma, Ilaahayow, bixubbika lii, Jacaylka aad i jeceshahay baan kugu baryeeyey, ikfir lii, ii dembi dhaaf. Ma fahanteen warkaas? Hadda may odhan Ilaahayow jacaylka aan ku jeclahay igu dembi dhaaf. Ila jacaylka ay iyadu Ilaahay jeceshahay way ka hadli kartaa, laakiin jacaylka in Ilaahay iyada jecel yahay yaa u sheegay? Marka Ilaahayow jacaylka aad jeceshahay dartii igu dembi dhaaf ayuu su'aal ka weydiiyey. Wuxuu yidhi, yaa kuu sheegay, gabar yahay, in Ilaahay ku jecel yahay? Jawaabteeda maqla lan la yaaba. Waa arrinta laga hadlaya ee lagu sheegaya xalaawat aliimaan. Gabadhaasi waxay tidhi, waman laa yudriinii annahu yuxibunii, see baan ku ogaan waayey inuu i jecel yahay? Waqad abaaxa lii, wuxuu ii ibaaxeeyey oo ii furay oo ii ogolaaday munaajaatihi, inaan isaga la faqo, tuula alleyl, habeenka oo idil. Wa anaamaka anta wa amhaalak, adiga iyo kuwa idinkula midana wuu seexiyey oo wuu u diiday, albaabka uu ka xidhay. Anigana wuxuu ii ogolaaday caawo dhan inaan hortaagnaado oo aan la munaajoodo. Marka seen ku ogaan waaya inuu jecel yahay? Waa sadaqad, run bay sheegtay. Ilaahay inuu ku jecel yahay waxaa calaamo u ah in cibaadadiisu ku macaanaato, in dadku marka ay cuslaystaan faradka lagu leeyahay oo salaadii cishihii aan iska rido bay odhanayaan qaarkood, aan iska rido, culays saaran aan iska tuuro. Kuwaas marka iyagu salaada culayskeeda iska tuurayaan, adigu salaaddii baad ku macaansanaysa. Salaaddii cishihii markay dhammaatana ma ku joojinaysid halkaa. Dadku markii ay kala tagaan, xabiib walba xabiibkiisa uu la khali noqdo oo gaar loo kala baxo oo huduu iyo sukuun la helo, markaa weeye markii albaabka Ilaahay uu ku furayo, baab alunsi bihi, baabu maxabatihi, baabu dikrihi. Marka aad ku macaansato. Macaanka xaggee ka imanayaa? Waa xubullah, xubullah, Ilahay inaan jeclaano. Diintoo dhanba waa jacaylka Ilaahay. Waxaad u cibaadaysanayso waa lixub illaahi. Salaadda waxaad u tukanayso waa lixub illaah. Waxaad soonka u soomayso waa lixubbi rabbik. Waxaad u xajinayso waa lixub illaah. Waxa aad xijaabka u xidhan tahay, ayatuha almar'a almuslima, oo fidradii bani aadamka qaybtiisa dumarka alunthaa Ilaahay jeclaysiiyey oo xataa Qur-aanka noogu sheegay, awaman yansha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Xilye iyo qurux baaba lagu abuuray, jeceshahay inay muujiso. Maxaad adigu u qarisay? Waxaad u qarisay lixub illaah. Ilahay baad jeceshahay. Jacaylka Rabbiga aad jeceshahay awgiis ayaad isu xijaabtay. Xubullaahi, maxaad u jeclaanaysaa Rabbiga oo maxaad u jeclaan weyday? Oo waxa uu ku siiyey cid ku siisay miyaa jira? Insaanku wuxuu jecel yahay qofka ixsaan u sameeya. Yaa ka ixsaan badan Rabbiga? Aan isweydiino. Adiga oon jirin oo wujuud aadan lahayn, oodan magac lahayn, oodan muuqaal lahayn, kan ku abuuray yaa ka ixsaan badan? Adigoon arji qoranin, waraaq arji, Soomaalida arji bay dhahaan, dalab bay dhahaan. Bilfinlandi maxaa lagu yidhaha dalabka bilfinlandi? Ha, ma taqaan adiga Finlandiga mise weli waa ku cusub tahay? Wax markaad codsanayso waraaqda la qoro maxaa la yidhaha? Dee ii sheega ya.
Hakemus.
Hakemus baa la yidhahaa. Sidaasa waa af cajaa'ib leh. Hakemus, hakemus maad qoranin Ilaahay, soo maha? Waraaq maad qoranin. Waxaan rabaa, Ilaahayow, Inaan ka mid noqdo makhluuqaadka aad abuurtay eed ku martiqaaday, dhulka aad u samaysay iyo cirka aad u dhistay iyo habeenkii maalinta aad u samaysay iyo geedaha biyaha iyo cuntada aad siisay, ee weliba way fara badan yihiin. Lo inaan noqdo ma rabo, geel inaan ka mid noqdona ma rabo, ari inaan noqdona ma rabo, daanyeer inaan noqdona ma rabo. Waxaan rabaa inaad iga mid dhigto kuwa ugu sharaf badan ee la yidhaaho insaan, kuwaas inaan ka mid noqdaan rabaa. Miyaad qoratay? Maadan qoranin. Inaan wiil noqdaan rabaa, maya, inaan gabadh noqdaan rabaa. Miyaad qoratay? Maadan qoranin. Yaa ku siiyey adoon intaasba qoran? Rabbigaa, soo maaha?